Kulan wanaagsan, daawadayaal. Iiraan oo weeraro xoogan ku qaaday mar kale xalay toole Israa'il iyo weliba wadamo ka tirsan Khaliijka. Diyaarad uu lahaa Maraykanka oo lagu soo waramayo inay gaareen gantaaladii Iiraan ay soo tuurtay xalay. Gantaaladii ka yimid Lubnaan ay soo tuureen xisbigana waxaa lagu soo waramayaa wasiir ka tirsan xukuumadda Netanyahu in faraci dila uu kaga fakaday. Wararkii ugu waaweynaa xaaladda guud ee mandiqada Bariga Dhexe ee Iiraan oo ku soo rogaysa lacago in lagu maro marinka Hormus, warar ayaan kaaga hayaa sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa. Soo dhowaada, daawadayaal, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, ku soo dhowaada muuqaalkan oo dhammaystiran. Aanu ku bilownay. Sarkaal u hadlay kooxda Khatamul Anbiya, oo halka laga hogaamiyo weerarada Iiraaniyiintu ay ka fulinayaan qaybo ka mid a Israa'iil iyo weliba wadamada Khaliijka, oo lagu magacaabo Ibraahim Dualfaqari, ayaa si rasmiya u xaqiijiyey in howlgalladii xalay tole ay fuliyeen ay ku gaareen qaybo ka mid a Israa'iil iyo weliba wadamada Khaliijka. Howlgalladii 86aad oo ka mid a howlgalladii ugu xasaasisanaa oo kacaanku uu fuliyo ayaa lagu soo waramayaa duqeymo si baanin loogu geystay qaybo ka mid a wadamada Khaliijka iyo weliba Israa'iil. Sida uu sheegay Dualfaqaari, marxaladii ugu dambeysay waxay ku beegnayd, ayaa lagu yidhi bayaankaasi uu xalay ka jeediyey telefishinka dalkaas Iiraan, howlgallada ciidamada cirka ay fuliyeen diyaarado aan duuliyo lahayn iyo weliba gantaalada balastiga, kuwaasoo lagu garaacay saldhigyo Maraykanka uu ku lahaa wadamada dalka Ciraaq, gaar ahaan saldhigga Victory, ku darso Arifjan ee ku taala dalka Kuwait iyo weliba Kharaj ee ku taala dalka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale taasi waxaa lagu soo waramayaa inay ka dhasheen khasaare xooggan oo lagu soo waramayo qaar ka mid a sahaydii iyo waxyaabihii kale yaallay goobahaasi in waxyeelo ay soo gaartay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Iiraan goobaha ay beegsanayso inay ku beegsanayaan si aan caadi ahayn, weliba si huban, iyadoona ay noqonayso umuuro xasaasiya marka laga hadlayo beegsiga ay beegsanayaan goobahaasi. Warar soo baxay oo weliba warbaahinta reer galbeedku waxay xaqiijinayaan Ruushka iyo weliba satellaytyada Shiineesku inay u gudbinayaan goobaha xaqiiqiga ay ku sugan yihiin Maraykanka iyo weliba saraakiisha kale ee wadamada reer galbeedka ee ku sugan wadamada Khaliijka ee howlgallada lidda ku ah dowladda Iiraan iyagu ka wada halkaasi. Tusaale, shalay toole ayay ahayd dowladda Ukraine saraakiil ka tirsan ee sugnaa wadankaasi Imaaraadka Carabta in lala beegsaday gantaallo, islamarkaana qaarkood waxyeelo ay kasoo gaartay, sida warbaahinta dalka Iiraan ay baahiyeen. Xalay weerar ayaa lagu qaaday qeybo ka mid a Israa'iil, waxaana lagu soo waramayaa in la beegsaday Araad, deegaanka Naqab, Dimona, Talaabiib iyo weliba goobo kale. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan mar kale xalay toole inay duqeeyeen Imaaraadka Carabta ee Aldufra iyo weliba goobo kale oo Khaliijku ay ka mid yihiin, iyagoo xalay sheegay inay weerareen diyaarad nooca istaraatiijiga, taasoo Aukus E3G la yidhaahdo. Mar kale ayaa lagu soo waramayaa diyaaradaasi oo ka mid ahay diyaaradaha ugu muhiimsan in xalay toole gantaal ay ku dhufteen, waxaana ay taallay saldhigga Kharag ee dalka Sacuudi Carabiya. Diyaaraddan ma aha tii dhowr cisho ka hor Iiraan ay burburinaysay, oo taasi waxay tiilay saldhigga Amiir Suldaan ee dalka Sacuudiga. Tanina waxay taallay saldhigga Kharag. Saldhig kasta oo aad u soo wareegtaan anigoo xogtiinu ahaya. Diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaallo ayaa lagu soo warramaya in lagu garaacay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ay ku guuleysteen difaacyada Khorramabad inay iyagu ka hortagaan diyaarado aan duuliyo lahayn. Afhayeenka wuxuu intaa ku daray diyaarado aan duuliyo lahayn oo dalkaasi Iiraana in sidoo kale lagu beegsaday saldhig ku yaala wadankaasi Urdun oo lagu magacaabo Al Azraq. Haddaba Iiraan wixii ay geysatay intaa haddii aan uga gudubno, sidoo kale Iiraan shaqo adag ayay ka wadaa gudaha dalkaasi Iiraan. Madaxa sirdoonka ee dalkaasi Iiraan waxa uu ku waramayaa in lagu guuleystay in lasoo xiro ilaa iyo 30 ruux oo lagu tuhmayo inay la shaqaynayeen Israa'iil iyo Maraykanka. Basaasiintan ayaa loo haystaa inay bixiyeen xogo iyo weliba umuuro kale oo xasaasi ah marka laga hadlayo saraakiil goobo ay deganaayeen ama xitaa goobo hub ay yaaleen ama sawiro inay ka duubeen meelo xasaasi ama istaraatiiji ah oo dalkaasi ku yaalay. Wasaaradda ayaa waxay sheegaysaa in lagu qabtay gobollo ka mid ah dalkaasi ilaa iyo 30 ruux oo lagu eedeynayo basaasnimo iyo weliba in ay u adeegayeen dalal shisheeye, gaar ahaan Israa'iil iyo weliba Maraykanka. Wararku waxay ku waramayaan in shaqaalahaasi lagu eedeeyey inay la shaqeynayeen Moosaadka Israa'iil, waxaana ay sheegeen in maxkamad lasoo taagi doono, cidda ay dembiga ku caddaatana xukun cad la marsiin doono.
Ciidamada cirka dalka Iiraan ayaa sidoo kale ku hanjabay halkii iyagu ay beegsanayeen meelo ka sarreysa inay beegsan doonaan saacadaha iyo maalmaha soo aadan. Genaraal Majid Musawi oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa kacaanka ahna madaxa cirka, waxa uu sheegay ninkan taliyaha ciidamada cirka ah in hadda bartilmaameedyada lagu dari doono goobo qiimahooda aada u sarreeyo, islamarkaana istaraatiiji ah oo ku yaala Bariga Dhexe. Waxay si cad u sheegeen halkaasi aan lagu ekaan doonin, maadaama la beegsanayo goobihii tamarta dalka Iiraan, iyaguna ay beegsan doonaan goobo xasaasi ah oo ku yaala wadamada Khaliijka. Ciidanka Iiraan ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in ay si adag uga jawaabeen howlgallada la doonayo in laga fuliyo ama lagu furo marinka Hormuus, waxaana ay sheegeen si weyn heegan in loo geliyey oo ay diyaar u yihiin inay kaga jawaabaan weerar kasta oo lagu soo qaado dalkooda. Ciidamada Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa saacadaha soo aadan si toosa howlgalle inay uga bilaabi doonaan gudaha dalkaasi Iiraan. Ujeedaduna waxay tahay inay la wareegaan qaar ka mid a jasiiradaha dalkaasi ama xitaa magaalooyin ku yaala gudaha dalka Iiraan. 15,000 ayaa lagu sheegay ciidamadaasi inay yihiin, islamarkaana ciidamadan ayaa ka mid ah kuwa aan sahlanayn ee Maraykanka u tababaran howlgallada xasaasigana fuliya. Laakiin waxay ka hortagayaan rag aan sahlanayn oo u dhashay waddanka Iiraan, islamarkaana 1 milyan in ka badan oo dagaalyahanaa ayaa lagu soo waramaya in loo diyaariyey, islamarkaana dalkaasi loogaga hortegi doono oo la rabo jilbaha in loogu aaso ciidamada dalkaasi Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Iiraan Maxamed Rida Caarif ayaa shaaca ka qaaday Tehraan hadda inay damacsan tahay in qarashaad iyo lacago inay ku soo rogto maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormuus si loo xaqiijiyo faa'iidooyin dhaqaale, islamarkaana looga hortago amni darrada waqti dheer lagu haya dalkaasi. Nidaamka Hormuus ma sii ahaan doono sidii hore, ayuu yidhi. Waxa uu intaa ku daray dowladda Iiraan waxay hiigsanaysaa guulo taariikhi ah iyo weliba gaboodfallada Maraykanka iyo Israel inay ka jawaabaan, taasina loo bedelo faa'iidooyin dhaqaale iyo amni waara oo dalalka dariska, ayuu yidhi. Waxa uu tilmaamay in si weyn ay iyagu diyaar ugu yihiin guul ay ka gaaraan Maraykanka, maadaama Maraykanka uu isagu qaadayo fal ismidaamina, waxaana la diyaariyey ciidamo iyagu diyaar u ah inaysan soo noqonba. Waxay leeyihiin ciidamo loo yaqaano istishhaadiyiin amaba ciidamada iyagu ismiineeya ee iyagu markaa qofkaasi ku baxaya. Guutooyin gaara oo ka baxsan ciidamada lugta ku dagaalamaya ayaa la tilmaamaya inay yihiin. Ciidamadaas ayaa la aaminsan yahay in la geeyey goobaha jasiiradaha ee hadda rabaa Maraykan inay ku degtaan. Qof socda ayaa kuu imaanaya, adiga iyo waxaad wadatid dhan waa ku qaadanayaa baa leeyahy. Saas baa markaa iyagu ay u diyaar garoobayaan. Markaanu ka hadlayno xisbigu faraci dila ayaa looga fakaday. Ma aha waxaan kuu sheegayo war ay soo saareen xisbiga ama Iiraan ay soo saartay, wargeys muslima uu soo saaray, laakiin waxaan kuu soo gudbinayaa warbaahintii Israa'iil oo qiranaysa faraci dila wasiirkoodu inuu ku fakaday. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan janalka 15aad ee Israa'iil, ayaa wuxuu xaqiijinayaa, halkan ka soo xiganaya, haddana waad arkaysaa Jaziira ayaa soo xiganaysa warbaahintaas. Labada waa laba lagu kalsoonaan karo, ma aha meel caadiya marka xogta meel laga keenay. Warbaahinta Israa'iil marka waxay leedahay janalka 15aad wuxuu shaaca ka qaaday in wasiir ka tirsan xukuumadda Netanyahu halis weyn uu ku galay gantaal ay ku soo tuureen xisbiga. Weliba qarka ayuu u saarnaa in gantaalkaas uu ku dhaco, uu ku geeriyoodo. Waxba kama hari layn baa leeyahay gantaalka hadduu ku dhici lahaa. Madaxa unugyada ilaalinta shakhsiyaadka ee loogu talagalay in uu mas-uul ka noqdo mas-uuliyiinta iyo weliba ragga sarsare ee booqanaya goobaha xasaasiga ayaa lagu soo waramaya inuu isagu gudbiyo xogtan. Uu yidhi intii lagu guda jiro kulan gaar ah ayaa waxaa weerar ka yimid dagaalyahanada xisbiga. Wasiirka ayaa si cad loola beegsaday ayaa layidhi. Kadib dhacdadan mas-uuliyiinta ayaa laga mamnuucay goobaha inay tagaan. Warbaahinta Israa'iil marka waxay xaqiijinaysaa in wasiirkaasi xisbiga faraci dile uu kaga fakaday. Faraci dile ayuu ku fakaday bay taagan yihiin markaa Israa'iil. Shalay ayayna ahayd baarlamankoodii kiniisadka oo shiray ayaa xisbiga iyo Iiraan ay iskeeneen gantaaladoodii. Shab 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 markay meesha ku dhaheen, dhawaqiiga degniinada baa yeeray. War halaga kala cararooydiyaa baa yeertay. Markaabaa la arkay raggii ugu sarreeyey ee marka dhulka hoostiisa ku cararaya, Bengafiro kabtay ma aragta dhahayo, boorsadiisa la ordayo, kii kaloo isaguna sii ordayo marka dhulka hoostiisa ku cararay baa la arkay. Marka afhayeen kiniisadka u hadlay wuxuu sheegay dib in markaa laga bilaabi doono, laakiin muuqaaladaas baa la baahiyey, warbaahinta oo dhan bay baahinaysaa. Marka wararka hadda la helayo waxay sidoo kale tilmaamayaan Iiraan in laga duqeeyo xalaytoole warshad petrokimiyaadka ee ku taalla magaalada Tabriz. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa xaqiijinaysa In warshad ka mid a kuwa ugu muhiimsan ee ku yaalay magaaladaasi, waxaana ay sheegeen ilaa hadda in maadooyin sun ah aysan faafin, laakiin waa la duqeeyey. Sidoo kale xalay Iiraan waxaa laga duqeeyey airport ku yaala magaalada Tehraan. Xaaladdu waa xasaasi. Xalay sidoo kale dalka Yemen ayaa gantaalo laga soo tuuray. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa ku waramaya gantaalo laga soo tuuray dalkaasi Yemen inay soo gaareen koonfurta Israa'iil. Xogtu waxay tilmaamaysaa dhowr diyaaradood aan duuliyo lahayn, laakiin dagaalyahanadii Yemen waxay leeyihiin waxaan anagu tuureen iyo waxay sheegaan Israa'iil waa kala duwan yihiin. Annagu gantaalada halkaas aan u dirnay dhowr gantaal iyo weliba diyaarado aan duuliyo lahayn ayaa la tilmaamaya. Weliba waa habeenkii labaad ee si toosa iyagu wadajir ay gantaalada usoo tuurayaan. Xisbigaa soo hadlaya, Iiraan baa lasoo hadlaysa, dagaalyahanada Yemen baa lala hadlayaa. Haye, ma wada tuuraynaa baa leeyahy. Mar qura ayaa hawada la gelinaya, waxaana lagu soo waramayaa in si darandoori mar qura ay ugu dhacayaan Israel. Qaar baa laga yaabaa in laga hortago, laakiin xisbigoo kale xalay bayaan ay soo saareen waxay sheegeen ciidamada Israa'iiliyiinta oo ku sugnaa deegaanka Saryaan inay ku beegsadeen. Weliba ciidamadaas ayaa leeyahay diyaarado aan duuliyo lahayn iyo weliba markaa gantaale ayaa lagu garaacay, iyadoo sidoo kale weli ay u soconayaan dagaaladii foolka foolka ahaa ee dhex marayay ciidamada Israa'iiliyiinta iyo weliba dagaalyahanada xisbiga. Waa subaxnimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha Maaj sanadka 2026. Daawadayaal, barnaamijkan waxuu idinkaga imanaya Warweyn TV. Channelka subscribe saaro si aad u heshid xogta ugu dambeysay weliba umuuraha xasaasiga. Mahadsani daawade.